Musharaxa ugu saamaynta badan ee loo saadaalinaya inuu noqdo madaxweynaha lixaad ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu ku dhashay sannadku markuu ahaa 1955-kii magaalada Hargeysa. Waxa uu heerarka kala duwan ee waxbarashadiisa ee dugsiyada hoose iyo dhexe ku qaatay magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco, kaasoo markii dambe uu u wareegay magaalada Sheekh, halkaasi oo uu ku dhammaystay waxbarashadiisa dugsiga sare. Waxbarashada jaamacadda waxa uu haystaa shahaadooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin Master MBA maamulka ah oo uu ka qaatay Sidam College. Mastertiisa labaad waxa uu ka qaatay dalka Maraykanka, isagoo bartay kuliyadda business management. Sidoo kale waxa uu haystaa laba shahaado oo digrii ah, kuwaasi oo uu ka kala qaatay dalka Maraykanka iyo dalka Masar. Dr Ciro waxa uu waxbarashada ka gaadhay darajada PhD, waxaanu ku hadlaa luuqado kala duwan oo ay ka mid yihiin Ingiliishka, Carabiga, Raashiyaanka iyo Finishka. Waa diblomaasi danjire ka soo noqday dalka Ruushka. Waa siyaasi saameyn weyn ku leh jaangoynta siyaasadda Somaliland, kaasoo doorar kala duwan ka soo qaatay horumarka dhanka siyaasadda ee Somaliland. Waxa uu aasaase ka soo noqday xisbiga UCID sannadkii 2000. Sidoo kale waxa uu aasaasay xisbiga Waddani sannadku markuu ahaa 2011-kii. Waxa uu u tartamay xildhibaan golaha wakiilada ah sannadku markuu ahaa 2005-tii, kaasoo laga soo doortay gobolka Saaxil. Waxa uu ku guulaystay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo markii dambe iska casilay xilligii uu isu soo sharaxay musharaxa madaxweynaha doorashadii 2017-kii. Dr Ciro xilligan waxa uu isu diyaarinayaa madaxweynaha lixaad ee Somaliland, kaasoo la filaya inuu guul taariikhi ah ka gaadho doorashada dalka ka dhacaysa 13-ka Noofembar, oo uu yahay musharaxa ugu cadcad ee u tartamaya jagada madaxtinimada ee dalka. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa hogaamiye leh sifooyin kala duwan oo uu la wadaago ama kala siman yahay afar madaxweyne oo soo maray xilliyo kala duwan Somaliland. Waa hogaamiye deggan sidii madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur. Waa hogaamiye ay ka go'an tahay dhismaha dalkiisa sidii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waa hogaamiye samir badan sidii madaxweyne Daahir Riyaale. Waa hogaamiye deeqsi ah oo dun wanaagsan sidii madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo. Haddaba muwaadin, ma doonaysaa nabad iyo nolol wanaagsan? Ma doonaysaa cadaalad, sinaan iyo saami qaybsi lagu wada qanacsan yahay? Ma doonaysaa horumar dhaqaale, warshado wax soo saar iyo dekado waaweyn? Ma doonaysaa waxbarasho taya leh? Ma doonaysaa adeeg caafimaad oo aan loo dhoofin? Ma doonaysaa in laga faa'iidaysto nimcada ceegaagta deegaanada Somaliland sida shidaalka, macdanta, sibidhka iyo nimcooyinka kale ee Eebba ku galladay dhulka Somaliland? Ma doonaysaa in ubadkaaga aad uga tagto dhaxal wanaagsan oo ka wanaagsan midka maanta? Ma doonaysaa Somaliland la ictiraafsan yahay oo dunida ka mid ah oo lagu soo hirto? Haddaba muwaadin, codkaaga ku taageer oo u codee musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasoo ka dhammayn doona rumaynta riyooyinkaas oo ay ka go'an tahay dhismaha dalkiisa, waxuqabashada dadkiisa iyo horumarinta dalkiisa.